Isbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad ayaa waxa uu bilaabay barnaamijka caafimaadka ee Qoys Dhoore oo faa-iido badan u leh dadka danyarta ah. Ayuub Aadan Xasan ayaa qodobkani ku faahfaahinaya.
Isbitaalka takhasusiga ee Darajaad oo ah isbitaal dhowaan laga hirgeliyey magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Howlwadaag, ayaa kusoo kordhiyey barnaamij caafimaadkaas oo loogu magacdaray Qoys Dhoore. Waxa uuna ka caawinayaa dadka la ildaran xanuunada noocyadooda kala duwan dhinaca dhaqaalaha. Isbitaalka ayaa leh gargaar deg deg ah kaa oo ay ku qalabeysan yihiin mashiino iyo qalab casri ah, waxaana isbitaalka takhasusiga Darajaad Specialist Hospital ka howlgala xirfadyaal caafimaad oo khibrad iyo tababar caalami leh. Doctor Maxamed Cabdikariin Maxamed ayaa inooga warbixiyey sida isbitaalka uu shaqeeyo.
Waxaa fadhiya isbitaalka dhakhaatiir, maaragtay, dhakhtarka haweenka oo specialist ah oo maaragtay Doctor Usama. Waxaa fadhiya dhakhtarka cudurada guud, internal medicine, Doctor Maxamed Salim. Sidoo kale waxaa fadhiya dhakhtarka cudurada guud iyo dhakhtarka cudurada qaliinka. Sidoo kale dhakhtarka neerfaha, dhakhtarka cunaha iyo dhagaha iyo sanka, iyo dhakhtarka gargaarka degdega iyo caruurta. Isbitaalka wuxuu bixiyaa serviceyo kala duwan. Waxaa serviceyada ka mid a qeybaha laababka shaybaarka, qeybta maaragtay imagingka ama loo yaqaan x-rayada, ultrasoundka, ECG-yada, kombiyuutarada kala duwan iyo kuwa sidoo kale loo isticmaalo neurologyga. Wuxuu kaloo leeyahay qeybta ama serviceka loo yaqaan deliveryga oo dhalmada ah oo 24 saacadooda oo ahna highest quality oo mataqaanaa ku diyaar ah. Sidoo kale waxaa jira qeybta maaragtay maternity-kana ka tirsan oo hooyadii dhalaan ka tirsan oo dhalada caruurta lagu koriya. Sidoo kale waxaa jira qeybo oo markaas hoostaga, sidoo kale labka oo pathologyga, baaritaanka pathologyga oo kale ama iyo baaritaano markaas kala duwan, hormoonada, chemistriyada iyo waxyaalaha mataqaanaa jirka macaadintiisa oo kale. Marka aan imaano serviceyada oo sida emergencyga ama trauma emergency, qofka shilka soo gaaray oo kale, emergencyyada poisoningka ama sunta qofka marka lasoo cabsiyo, ama emergencyyada caadiga oo maaragtay loo yaqaano clinical emergencyga, ama qofka sokorta, diabetiga ama hypertensionka, dhiigkarka markaas uu soo rito, meeshii emergencyga lagula dabiibi lahaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay qeybo bukaan jiif iyo bukaan socod. Bukaan jiifka waa dhowr qeybood oo kala duwan, oo qeybta bukaan jiifka maternity-ka raacsan iyo qeybta bukaan jiifka qaliimada iyo qeybta bukaan jiifka maaragtay general wardka loo yaqaano. Sidoo kale isbitaalku wuxuu leeyahay, maxaa la dhahaa, qeybta x-rayga ama qeybta imagingka oo ayada ka kooban imagingka sida hore kugu sheegay oo ultrasoundka, ECG-ga, EKG-ga oo madaxa, neerfaha sidoo kale saara, iyo therapyga oo neurologyga, iyo qeybo badan oo kala duwan oo markaas aan isleeyahay sidaas uma soo koobi kartid.
Sidoo kale Doctor Maxamed ayaa tilmaamay in dadka dhibaato badan ay ku qabaan farmashiyaasha magaalada marka ay timaado dadka xanuunsan daawooyinka la siiyo. Dhanka kale waxa uu qeexay in isbitaalka takhasusiga Darajaad uu leeyahay Qoys Dhoore, kaas oo xaalad caafimaad lagula socdo bukaanada imaada isbitaalka.
Waxaa kuusoo hara dadka lowga oo aanan markaas awoodeyn, waxaa ugu talagalna kaara ayagana basiga oo qofka waxba la weydiineynin, laakiin offerada ay haystaan qeybaha kala duwan kale aysan haysan, percentageyada badan, 40%-ka, 30%-ka, 20%-ka, kuwa kale goldiga iyo haysan aysan markaas haysan, laakiin asiga isla markaas uu haysto qiimo dhimis. Haddii aa aragna qofka inuu markaas iska bixin karin ama uu isbitaalka u sameeyo caawimaada foundationka uu sameeyo inuu qeyb dhan uu ka dabaro, hawshiisana qofkaas socoto, ay muhiimadda tahay qofkaas biniaadanka oo markaas xilligaas annaga noo baahan baahidiis in looga jawaabo. Badankeedna waxay noqdaan chronic disease ay noqdaan qofka ama.
Wuxuu noqonaa severe oo maaragtay gastritis, ama wuxuu noqonaa maaragtay surgical cases oo qofku inuu u baahan yahay qaliimo inuu u baahan yahay oo kale. Waxayna noqotaa markasta inuu dhakhtarada ay offer gareeyaan ama isbitaalka uu offer gareeyo, uu dhaho qofka intaas oo dhan waxay noqonayso lagama fiirinayo, intaas kale hadiiba haddii aan aragna inuusan awoodinna, aan xoogga saarno qofka in mataqaas loo shaqeeyo oo la geliyo caafimaadkaas, ayadoo ay tahay maaragtay haddii boqolkiiba bulshada iyo 80% ay waxay iska bixin karto, waxaa waajiba bulshada dadka meelaha kala duwan inay istaageeraan, haddii ay tahay saxaafad iyo hadday tahay caafimaad, si qof kasta oo taageeri dhinaciisa oo kaga muujiyo. Oo laga yaabo qofkan dhakhtarka daawadaas oo ii qoray oo hore qolofkii uu siiyo oo qolofka si loogu talagalin ay tahay isku cudur aysan ahayn, oo qofkii ula tago oo farmasi oo qofkii daawadaas uu qaato oo ayadii ay u keentay complication, ayadii u keentay dhib.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.